Dhadig Muusaaye Sacad Muuse ee nacallaahoydii kuyaalkaayee Abaarse ka yimid ee labada khaniis iska dhashay. Xigmaawiyow, adeerkaa Muuse Biixi waxa ay dhuunta la dheeraatay waa siduu dhalfo orom u dhuuqayay wey, waa sidii Abii ugu hoos joogay oo uu badda uga kiraynayay ee loo gumaynayay wey. Nacallaa hooyadaadii kurtunka ahayd buu ku yaala, laangaab iyo laangaab ku dhala. Anaa waqooyi bari iyo Togdheerna kugu koobay, dhulkaagiina anaa dowlad goboleed ka dul dhisay. Soomaaliya 10 madaxweynaha soo martay, lix ka mida waa Hawiye. Ninka caasimadda degan waa Hawiye. Nambarka aad isticmaalayso ee waxa weye Telesom, ninka ownerka anu waa anaga wey. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Guryahaad wallaahi oo bilaahi nooga shaqaysaan, annagaad addoon noo tihiin dhilaa adinka iyo hooyadiinba dhashay gun yahay.
Aqow Xikmaawi afka u fura.
Futada u fura, futada u fura, dhalfo uga xareeya. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Kor haddii loo soo baxana dir baata, dirtu annagay xariirna ugu xirantahoo Shabeellada hoosaan ku gumaysanaa. Biyomaalka iyo futamaalka iyo qubayska iyo annagaynoo xiran yihiin. Iska badaa adigoo iidoorahoo maskiinoo qof Ilaahay nacayo cuqdado hayso, qoys yar oo kurtumaa baatiin oo meel ku xirxiran. Kurtuyo kurtu ku dhalay, adna futa awale baa tahay, dhadiga Isaaq baa tahay. Raggu meesha uu geela ka dhaqdo adugu lo'daad ka dhaqataa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Maadaa rag la kaftami kara? Maadaa Ilaahay dalku sii? Kaftanku waa kaa xiran yahay. Futa awale baa tahay, dhilaa adigii hooyadaaba dhashay. Kan ku hogaamiya ee Cabdiraxmaan Cire ah, Ilaahan ku dhartay, fartuunbalballaarku u egyahay, shaybka dumarkoo kaluu leeyahay. Khaniiska khaniisku dhalay ee ilkaha weyn lehee midgaankaaye Habaryoonisa garaca, nacallaa dhiladaydan dhashay hooyadiinba ku yaala. Maadinkoo Isaaqa anaga waraa nala kaftami kara? Anagoo caasimadii Soomaaliya degan oo Hawiyoqoora weyna ah, miyaad adinka oo iidoora nala kaftami kartaan? Waryaa, war iidoorku waa wada kufaar oo Koofil baa dhalay oo Ingiriiskii baa keenay oo waa naaga koodh xiran, gabar yaroo cadradoo kalaata. Dhilaa adigii hooyadaaba dhashay. Ma inaa rijaalka la kaftanta adiga kuu bannaan? Futa awaliyo futa awaligu dhalay miskiinka Xigmaawiyow, sakraan ku dhalay was caybaad inta la soo fadhidaa. 60 jir lasoo tarxiilay baata, Maraykanka lagaa soo tarxiilay, Hargeysaad dhex fadhidaa. Aabbahaagii victimka ahaa was. Hadda waxaa laga yaabaa shantii bay hadda kuu tahay, markii ay sideedda kuu gaarto inaad Abaarsa ku qoran tahay oo lagu dhabayo. Kan yar baa iisoo haray ee Yusra Harti. Asigu horta waa condom. Arbow, adugu Yusra Harti baata. Yusra Harti baryonisna waa condom Harti wey. Waa la adeegsadaa, dadkoodaa loo adeegsadaa. Wallaahi waa condom.
Ilaa u fura afka Xikmaawi, baash way fogaatay, dir baa intaa laga xiray.
U furo. Dir maxay tahay? Dir waa isku keenkeene, waa Jaarso, Guragure, Gariire, Oromo community wey. Isaaqa community ah. Jibriil markaa badankoodba waxay yihiin Jaarso fool dhaqata. Gabilayaa degan, Gabiley wax degan oo dhan waa Oromo. Adinkiibaa Oromo ah, nacallaa hooyadiin ku yaalay oo nasab dhiman ah. Markaasaa dad xalaal ah oo bad iyo beri iyo webi iyo inta uu Ilaahay khayraad bini'aadanka siiya isugu daray oo caasimadii Soomaaliya haysta. Soomaali waa 20 milyan, 15 oo ka mid a waa Hawiye. Ma rag intaa xaniiyahoodu iyo tiradoodu la eg tahay baad doonaysaa inaad la kaftantaan? Adigu waa futo awali ah, dhilaa adigii hooyadaaba dhashay. Wiilku wiil mudulooda wey. Soomaaliya 10 madaxweynaha soo marta, shan ka mida waa adeeradii. Adugu futo awali baata. Soomaaliya wax ma ku leedahay? 0.5 hooyadii la gumaysaa tahay. Nacallaa hooyadaadii ina gumeedka ahayd ba ku yaale. Kurtun yo kurtun ku dhalay. Hadda habi baa ku tahay, muudkaa ku jirtaa in reerkaaga asaa uga dhaansano oo dhabno oo ka ballaarno. Habi baa ku tahay, ilaan futo awali baa tahay, waxba ka niximays. Nin qaar dambeedkiisii ka ganacsanayaa ta. Dhillaa adigii hooyadaaba dhashay. Sii daa Jigjigaawiyow.
Halkaa iga dhig. Nacalaa nacaladii ku dhashku yaal. Horta kii waa digay, waa cararay, mid baa cararay, waa islilmiyey. Nalaguma soo dhawaado walaalle, annaga Hawiyaana la dhahaa. Hooyada afka qarmuun ka wase, midgaan midgaan ku dhalay, khaniiska ah, makhnuudka ah. Walaalle, maxkamadihiinni hadda waxaa la mari la'ayay guryihiinni kuwii futada laga dhabay inaad adiga dhan baa qoyan. Hadda adinkan meesha nala saaran maad qoyantiin mise waa qalalantiin, kala garan meena dee. Waxaa tiin baan idinku wasaynaa. Marka dhalfan afka idin gelinayna, anagna laguma soo dhawaado. Ismiyiinni ahow marka hadlayna rag Hawiya baana, madaxdii dalkaa nahay niyow, saraakiil ciidan baan nahay, ganacsataa nahay, nalaguma soo dhawaada niyow. Adinkuna waxaa tin kabaqaadkayagii ismii. Markaa idinla hadlayno, ogaada teetalka iyo maqaamka iyo mansabka aan meesha ku fadhino walaalle. Hooyadiinna iyo doorkeenna callaa ku yaaliye ee wada murqaamaysay ee khaniisiinta ahayd ee nacdasha ahayd walaalle, ee afka kabaha ku qaadi jirtay. Huu yaad la kaftamaysaan walaalle? Annagu dhegeysa marka haddaba Waanu iskaabaraynaa walaalle, qabiil agteeda kama tihid, baraankii baa tahay. Naclaa hooyadaadii cuqdadaysnada lafaha seetay, nacdal baa ku taalay. Soomaali oo dhan baa isdishay walaalle. Shaarubta dhulka la isugu xidh, maxaa kaliga cuqdada kugu beeray? Meel baa la tegay, halkanaa sidan la yidhi walaalle. Marka lagu dharbaaxan adaa qaylinaya, yaa irir samaala ah kula ahaa hooyadaa iyo irirkaba wasdee. Waree, qabiil haddaadan ahayn ummadaha maxaad afka uga geysaa? Annaga teetalka iyo maqaamkana iyo qabaa'ilkana ku barayna walaal. Wuxuu yidhi deriskaba raggaan jecelahay iyo doorkan maamyaha dagoodiya janjaliya gariya doorarka ammaanan karanlaha duleedkaa digiya dacasha iimeeya duriyadda gaal jeceliya raggii sharafta loo doortay diracyada ujeejeena iyo dahabka sheekhala digi iyo xawadii raggaan daalin abidkoodba dagaalyaanka dilaagii Abgaal.
Xigmaawi afka u fura bir. Dagaalku waa adkaa, dhan baa laga xiray, toos baa loo dhooqaysanaya.
Haa.
Afka u fura.
Dhoqeyste haa deeg dilaagii Abgaal Mursade iyo Dudublo oo dhaarsan, dagaalyaanka Habar Gidir uhon cidba daandaansan oo sida dumaa olol iyo dab iyo baansiina oo deerka meesha dhigaan loo dardari waayey, hasha dadabta weyne Hawiye doobtaha u qaatay oo doobashiidka iyo farta iyo dacashaaneedle uumiyaha ninkii soo damcaba looga dacaree walaalle. Soomaali intaan ka gudubnay baan caddaanka shaarubta dhulka ugu xirnay. Deeg, ha yeeshee dad caqiide lihi gaalku cudud weyne cidi kuma fikirin, saacad bay caabin karayaan baa lagu waryaa. Agtayada adu maxaad ka tahay? Agtayada ma dad baad ka tahay? Agtayada ma qof baad ka tahay? Niyahow ismii markaan fadhino annagu walaalle oon iskara fadhino, saddex wiil baan hal ku saaranay, saddex wiil oo hiraa baanay walaalle. Hawiye kalaa meesha joogaba, annagaa meesha kuula goosgoosanayno. Nacdashii ku dhasho wase sideedaadii habrood iyo adigu waxba isma dhaantaan, wada qaawantiin, kurtun kurtun dhalay oo qaawan oo xiran oo lafsitaa tagan adeer qalbadu xanuunayso. Tol haddaadan hel iskuma qaawiyo dadkan adeer. Haddii un lixaad kaa dhanan xarago laguma dhaanteen. Haddii aad tol dhifoon lahayn lama dhawaaqino. Haddii uun lixaad kaa dhaneen xarago laguma dhaanteen walaalle. Tol ma lihid, tol la'aan baad walaalle. Qalbigaa ku xanuunaya waraa xigmayow. Habeen leeli meeshanaad timaadaa, saddex qulux qulxa baa lagu diraa. Nacallaa tugsadii ku dhalkuya tugsado tugsado dhalay ee sakhraanka ah ee khaniiska ah. Cabdiraxmaan Cir waa kii seextay weeye, waa ninkii diyaaradda dhex seexday. Askartii meeday? Ayagii baa isbureynay. Waxaan la sheekaysan askartii meeday kulahaa hooyada iyo askar boos. Ayagii wasma isku afahmi waayey oo isdhabayeen adeer. Say golo Soomaali joogta imaanayaan indha shareer xidha. Naclaa nacladii idin dhashay cadarad ahayd, nacdal baa ku taale, cadarad baa tiin walaalle. Waad wada qaawantiin, kurtun kurtun dhalay oo qaawan baa tiin walaalle. Waa laydin dhabay, dhulkaagii baa la kala ishtiqaaqay walaalle. Wiilal harti ah maamul goboleed baa laga sameeyey bir siida.
Sugaanta cabayso bir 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 bir. Anaa ku yaraakanaya khaniiskii khaniiskii dhalaan basada ciirnaaba halkan fadhiya. Habar awasha, habraha, habar jeclooyda, habar khaniisada, habar quruwaale, habar quraanjo, dhammaan anaa layga iibinaya caawa.
Limidku waa 150.
Kulli anaa iibsanayaba. Afayeenkaaba iibsanaya habraha caawa, odagoodii aan noqonaya habraha.
Limitka 150 baa ka dhigtay, 150 iyo Xigmaawi reer Sheekh Isxaaq oo Xigmaawi afka u fura halow.
Aniga Ore Axmedisha maamul goboleedka yarkaa maa u dooraysaan 150 kulaha?
Sida.
Waxaanu doonnaa annagu ku sheekaynanaa mudgala.
Mahayana boqolku boqolku ku dhaniyo.
Muudgala niyaho, aan hal saac baa iska saarannahaye. Orom orom ha iska dhigin, laftinagaa futada ha siinin, weligaa wadan ha ismoodin, abaarsaa yar baa tahay. Nacalaa hooyadaadii basada xirneed ku taa. Haye, awey Somaliland? Awey siilkiisaa u kala yaallay ee ballaarnaa ee qolo walba ha iska galaysi ee intiraafka lagu raadinayay? Siil baa tihiin, siil. Isaaq ma aha qabiil, waa siilka ummadda Soomaaliyeed, waa dhaqbada ummadda waa kala kicisada ummadda Soomaaliyeed. Mi'a khaliifada geeska Afrika waa Isaaq iyo famil Abaarso. Naclaa dhiladii idin dhashay ku taal. Ha irir baan naha ay dheheen. Irir ma tihiin, ay dhashay baa tihiin. Irirka annagaa samaynay, waxaa anagu samaynay wey irirku. Nacallaa hooyadinku yaal. Markaan doonnana kaba dacsoo lambar 11aad idinku siinaa, nacfi kale idinkuma siina. Dhilaana idin dhashay. Soomaalinimaan naqaanaa annaga. Furaha sallaanka baa geeska Afrika, sallaanka baa geeska Afrika. 252 maalinkaa ilaa idin dhashay la imaada. Haddaa wadantiin luuqad la imaada. 252 sallaanka calanka dhaafa. Luuqad futadaad ku xiranaysaan intaad kelimadii laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah intaad kusoo xariiqdeen, mara yar sidaa ugu soo qorteen bay habruhu futada saa ugu xiranayaan. Dembi baad korursanaysaan, intiraafna ma helaysaan. Israa'iil waa ka dembi badantihiin. Hooyadiinni abaarsadahayd nacallaa ku yahay. Yaa iga kiin fujinaya? War Isaaq sidii loo dhibay iyo kufsiga xaal ha laga dhibo. Dhigii cabyadii jabaa kufsaday iyo raggii dhagartu saarnayd, kufsaday iyo raggii dhagartu saarnayd. Dhalfaa lala dul taagan yahay. Habar awashi dhuusada badnayd, habar awashi markuu buska la gasho dhuusay ka wareegtaa. Nacala xigmaadiban basada kaga biyo baxaayo. Jog aan kaa saare. Nacalaa qaniisada kudhasho ku taale qarajacaa baratay iyo Daarood meesha aan indhaha ka gasho.
Waa Xigmaawi, bir.
Nacalaa hooyada waraa yaana moodaa annaga waraa Kuuriyada Waqooyi geeska Afrikaana anaga wiyaadaana waraja feeri.
Anytime baa gobolka xunka GB ka dhigi karnaa. Cirka iyo badda iyo dhulka unukaa xukunno, Hargeysa unukaa xukunno, Muuse Buuxi unukaa xukunno, Ciro unukaa xukunno, Abaarso unukaa waxa weeye baabi'inay, unukaa gobol idinka dhigna, waana idin wasaynaa. Hadda maxaad bedeli kartaa? Ma jirto, waa kala cararaysaa.
Salaam.
Ha, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Qamsi Xasan, soo dhawo.
BBC da sii daaya, BBC da.
BBC ma kusii daynayna, ma kusii daynayna BBC. Waxaan ma BBC da kusii duldaynaa waaye, BBC da kusii duldaynaynaba.
Sii daa, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobadan warka ugu dardaran waxaa ka mid ah khaniiskii ugu basada xirna Mrs Xigmaawisa ayaa waxaa gacanta ku dhigay jaranaal afhayeenka. Khilaafka iyo dagaalka ayaa waxa uu ka kacay wadan ayaa nahay iyo gobol baa tihiin hooyadiinii abaarsada ahayd wase. Dagaalka annagu muxuu ka qarxay? Wadanaan hu yidhi, anna waxaa eri gobolaata. Haye, yaa run sheegay marka? Anigaa wadan hoos sareeya, asna waa tuulo. 18 ubaxa u saaray jaranaalku weynaano mudan madaxweyne ku soo dhawaaw jarnaalnimada imaamka guud ciidanka beelweyne Hawiye ahna waxa weeye imaamka Fila Burkina Faso. Waxaan meeshaan ku haynaa 4000 oo maxaabiisa.
Dhoqayso BBC da sii daa BBC.
BBC sii deynaya. Riboodka guudna waa ku siinayaa mudane madaxweyne ku salaadab. Afar habar jeclaa iyo 4000 oo waxa weye maxaabiisaan haynaa, 73 caraba, toddoba ya kuwii hadda dhashay maxay ahayd? Ayuub mid yaro Ayuub oo Luka go-an oo Murusade u eg, may Murusade u eg oo u eg waxa weeye dashiisho u eg.
Sii daa.
Seefta iga barta.
War reer Sheekh Isxaaqow, Xigmaawi afka u fura, Xigmaawi afka u fura. Hawiyow, adinkana limitka gaara, 150-ka gaara.
War waxaan dabadaa looga kaadinaya niyo waa Jijigaawi sii daa.
War dee afayeen qofku moogta markuu kula dhirtamaya baa la dilaa. Hadda meesha noo fadhiyaan, bal maxay naga sugayaan? Minaa wasnaa marka gus baan idin soo fidinaynaa, qabsada hooyadii nacallaa ku yeeliye midgaan midgaantu dhashay. Annaga idiin sheegayn Isaaqu qabiil maan adeer, waa reer yan oo dulman oo cuqdadeysan oo kurtuna oo xiiran oo lahoos dhabay oo la koor dhabay oo bannaan cidla adegan oo qorrax yaal weeyaan adeer. Waxaasaad qabiil nooga dhigaysin annaga. Midgaan midgaantu dhashay nasabkiinni baa lagu doodsan yahay. Ma nasab baa tihiin mise ma tihiin walaalle? Adoo aabbahaa diidan baa dooni ruux kale duqaydan dhalay baa meel cidla ah kaga dareerteen. Diiwaanka waxa kugu yaal waa dir baanna maantana duriyad baan had nagula doodeen. Hadba inaad dad noo sheegataan waa dayuusnimaa lagu yidhi. Dayuus dayuus dhalay baa walaalle, qabiil ma tiidniya huu. Hadda halkaad soo fadhidaa 18 wax baa kuu saaran, wiil jaranaal oo sargaal abaad la fadhidaa. Salaan saar uunka lugta afayeenka walaalle. Huu, hooyada afka qarmun ka wase. Annagu hadda intayadan haddaan kala digninma qabiilkiisa fuulo walaalle. Dad balaaqiyiina baa naho qabiil wato, qabiil ma wato adigu. Waxba ma matashid, waxba kuma ooshid, xashiishkaasa iska saartaa. Kan fiir adoo hadda meesha fadhiyo Yusra Harti nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Sharaf xumo haddii adduunkan cid ku soo kordhiso ama dhaqan xumo Garxajis baa kusoo kordhi. Waa kan halkan ay fadhiyaan, nacalaa nacaladiidan dhashay ku yaal. Habarta balka imow, habarta qoyan ka imow. Waxaan fiiri adigu dhulkiisii, deegaankiisii, dadkiisii waa la xasuuqay. Seef baa maalin leeli dul taal, dadkoodii baa la haystaa oo maxaabis aan loo haystaa. Ore ma nin Hawiye ah baa in adeer oo sargaal ah baa intii la qabto wuu dhintay waa la gartay, laakiin hebel waa xiran yahay taliyihii ciidamada watay. Waxaas xaggee lagu arko walaale? Barniyahow, ceebta iyo fadeexadda aad qabtiin hala dhex imaanina. Nacala nacladina dhashay ku yaali, midgaan midgaantu dhashay iyo xirta. Wallah maxaan idin kala doodnaa hadda? Hii dad manaad gaarsiinin, dad macaayeysiin, waad naga fadhidin, waaba idinku lulmoonnayba, cajis baan u keen qabta walaalle. Idin dharbaaxshan, idin dharbaaxshan diiri maysin, waad naga fadhidin. Maxaad naga fadhidin? Nacala nacaladii dhashay. Waxaan garan mayne raabkeenu noo saar.
Landheer ka ahay raabkaan ku saaray ka tag. Gubnay abaarsi isaaqi gumaynay guushi haleelnay gallad waanu ka gaarnay Hargeysa waanu gubaynaa Burco golongol baan ka dhig diyaarad kaarayaala idiin saaraynaaba. Hooyadiina diyaaradda ka cabaad jirta naclaa ku yaal. Gubnay abaarsadii maqnuudyadii gumaadnay habrihiina ku niikinay dhammaan waa futa wen yihiin waana wax wasmadaa ku fiican. Yusra waan dhamaynaa, awashana waan iska taabsanaynaa kay shalaygaan ka siibnay.
Afhayeen, maqashaa?
Waa ku maqlaa dheer, waa ku maqlaa.
Meeshaan fiiri, meeshaan fiiri, day. Meeshaan day.
Day. Arag, laa xawla walaa quwata, nacal hooyadiinii.
Adeeg keliya.
Nacala doofaarta idan dhasha ku taa. War waxaan war yaa lala sawirin hogaamiyaha ka soo abceli waxa khaliiska khaliis kula basada diranay abarsa futada eyga la.
War Isaaqow, xigmaawi afka u fura meey nimanka Isaaq xitaa hal libaax baaba laga sarreeyaa.
Isaan gumaynay guushii haleelay ageesaan ku dabaaldegayaa warica calanka Soomaaliya.